Tumasool batalkaaga tumasool. Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso Buuhoodle booqdo yogoryo barwaqa berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool. Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso Buuhoodle booqdo yogoryo barwaqa berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool. Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso Buuhoodle booqdo yogoryo barwaqa berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool.
Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale ee barnaamijkeenii Socdaalka Somali News. Daawadayaashayda qiimaha iyo sharafta leh, waxaan idiin soo gudbinaynaa toddobaadkan barnaamijkeena Socdaalka Somali News oo aanu diiradda ku saari doono sooyaalka taariikhda magaalada Buuhoodle iyo horumarka ka socda xilligani. Buuhoodle, ama sida dadkii hore u yaqaaneen Shaxda, waa magaalo taariikheed caan ka ah gebi ahaanba dhulka Soomaalidu deegto. Aasaaskeedii wuxuu ahaa bilowgii qarnigii 19aad, xilligaa oo ay lahayd ceelal waaweyn oo xooluhu ka cabaan oo loo yaqaano laaso. Magaalada Buuhoodle waa magaalo dhacda xuduudda u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaaladani waxay caan ku tahay taariikhdii halgankii Daraawiisheed ee rubuc qarni kula dagaalamayay isticmaalkii reer galbeedka ee kusoo duulay gebi ahaanba dhulka Soomaalidu deegto qarnigii 18aad.
Intuu baxo beri kula dalxiiso Buuhoodle booqdo yogoryo barwaqa berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool.
Buuhoodle waxaa kaabiga u saaran ceelka loo yaqaano Sacmadeeqo oo ah goobtii uu ku dhashay hogaamiyihii Daraawiisheed, Allaha u naxariiste, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Magaalada Buuhoodle juquraafi ahaan waxay dhacdaa dhulka loo yaqaano ciid ama hawdka, oo ah dhul carro gaduudan oo daaqsinka xoolaha aada ugu wanaagsan. Deegaanka ay ku xeeran tahay degmada Buuhoodle waa kaymo jiq ah oo cidhifka ay isku hayaan dhigta loo yaqaano geed quwaaxeed.
Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso Buuhoodle booqdo yogoryo barwaqa berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool,
Buuhoodle xilligani waxay ka mid tahay magaalooyinka dhanka horumarka si xawli ah uga socdo. Waxaa xilligan u bilowday mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dhisme waddooyin casri ah, garoomo diyaaradeed, cusbitaallo aad u waaweyn, shirkado isgaadhsiineed iyo ganacsiyo aad u fara badan oo kala duwan.
Allowya intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, Yogoryo barwaaqa, berihii delyere taga, berihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool. Allowya intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, Yogoryo barwaaqa, berihii delyere taga. Allowya intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, Yogoryo barwaaqa, berihii delyere taga, berihii delyere taga.
Haddaba daawadayaal, dhowaan xilli kamarada telefishinka caalamiga ah ee Somali News qaybtiisa barnaamijka Socdaalka Somali News safar gaaban uu ku gaadhay degmada Buuhoodle, waxay ahayd xilli barwaaqo ah oo roobka dayrta ee raxmaadka Rabbi si weyn uu maasheeyey guud ahaan gobolka Cayn. Intii aan ku guda jirnay dariiqa, waxaa ishaydu qabanaysay oo soo jiidanayay muuqaalka bilicdasan ee isugu jira cagaarka iyo casaanka oo koobayay ciidda cas ee dhulka hawdka ah iyo cagaarka dhirta ee geedaha kala duwan ee ka baxaya dhulkaasi. Haddaba waxaanu sii gelaynaa degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo hilaadii 170 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligu waa xilli barwaaqo, waa xilli jawigu aad u macaan yahay. Mar labaad aan idin idhaahdo, kusoo dhowaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Allowya intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, Yogoryo barwaaqa, berihii delyere taga, berihii delyere taga, batarkaaga tumasool.
Daawadayaal, ka hor intaynaan si ballaadhan ugu dalxiisin degmada Buuhoodle, bal aan marka hore wax ka ogaano taariikhda iyo aasaaska degmada Buuhoodle. Waa kan Caaqil Maxamed Nuux Maxamed oo ka mid ah cuqaasha ee waxgaradka reer Buuhoodle oo ka hadlaya xilligii iyo sidii loo degay degmada Buuhoodle.
Taariikhdii ay ahayd ee uu lahaa Buuhoodle iyo taarikh nololeedkeedii, waxaa laga dhigay magaaladii u horreysay 50-meeyadii. Waxaa dukaankii u horreeyey ka dhigay nin layahay Maxamed Shaacuur. Dabadeedna waa un de layskaga daba yimi. Markaa waxay ahayd meel hawda oo markaa la degay oo ay green line ah. Dabeedna dee sidii qaybiba dadka mar soo degaysay bay magaalo way noqotay. Waxay ahayd markaa meel oomana ah oo aan biyo lahayn. Dadku wuxuu ka samaystay baraago biyaha, baraagaha biyaha fadhiya yuu ka dhistay. Waxaa laga sameeyey magaaladii magaalo weyn. Waxay yeelatay iskuullo, waxay yeelatay mushar, waxay yeelatay population badan. Markaan taa ka soo gudbo, waxa ay degmada la siiyey markii dowladnimadii horta aynu qaadanay 60-kiibaa si fiican loo degay ee aynu ka xorownay gumaysihii Ingiriiska. 63-kii bay degmada qaatay district-ga. Intaa dambena way dee magaaladu waa soo kordhisay. Waxay ahayd magaalo aad iyo aad u dhaqaalo badan. Markii hore dowladdii dhexe joogtay, gobollada waqooyiga waxay ahayd xagga miisaaniyadda meesha la Gabiley baa wanka ahayd, iyana tuugay ahayd. Dhaqaalaheedu wuxuu ka kooban oo u badan yahay livestock ama xoolaha nool. Waxaanu xad la leenahay oo xad la leedahay gobolka Sool, gobolka waqooyi Togdheer, xagga kilinka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, xagga gobollada koonfureed oo gobollada dhexe Mudug. Waa magaalo aada u weyn oo da'weyn. Iminkana taarikh nololeedkeeduna wuxuu ahaa saa sheegaya xoolaha nool. Waxay markii hore aan gaadiidka iyo baabuurtu jirin waxay ahayd magaalo dhulka fardaha, farduhu ku dhaqnaan jireen. Inkastoo iminka ay naga iminkaba dee joogaan, laakiin dee gaadiid baa bedelay, berigaa faraskaa joogay.
Sidoo kale Caaqil Maxamed Jaamac Biixi oo isna ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa taariikhda soo jireenka ah ee ay leedahay degmada Buuhoodle waxa uu ka yidhi.
Taariikhdii hore iyo meesha ay hadda joogto Buuhoodle. Buuhoodle oo markii hore magaalada marka la eego tuulada meeshii laga dhigay meel iskoysa bay ahayd oo waxaa la odhan jiray Shaxda. Buuhoodlana wuxuu ahaa balligan weyn. Hadda magicii wuxuu soo jiitamaba oo soo socdaba wuxuu isugu shubmay in magaaladii ay noqoto Buuhoodle. Buuhoodle sidaa uu u sheegay caaqilkii iga horreeyey, taariikho badan bay soo martay. Markii hore meel tuulo ah oo oomana ah oo la degan yahay oo dadka degaankii badanaaba markaa biyaha uu kaga tiirsanaa dhulka laasaha, oo laasaha la qodan jiray oo laga cabbi jiray biyaha jiilaalkii, way soo martay iyadoo looga arooro meelo fogfog oo caynabadaa iyo xooluhu uga arooraan oo geelu ka yimaado oona way jirtay. Hadda meesha ay marasana wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Meesha ay maraysaa meel fiican oo Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Hadda saddex riig waxay maanta maraysaa in saddex riig hareeraheeda ka taagan yihiin. Waxay maraysaa inay jaamacada ka furan yihiin. Waxay maraysaa sekondariyadii oo aan fara badan oo dhowr meelooda intii looga baahnaya inay ka dhisan yihiin, inay askartu ardadu baan leeyahay bayska ka soo dhisan tahay oo bayska xagga diiniga ah iyo malcaamadaha iyo xagga maadigaba ay aad iyo aad iyo aad uga dhisan tahay. Taariikhihii hore ay soo martay marka wax laga soo qaado taariikhi ah, abwaankii hore ee Aadan Carab isagoo waayaha adduunka ka sheekaynaya gabaye uu mariyey oo hadda aanan anagu aad u tixi raacin oo soo qabyatirin, midharhka laga sii hayo ee hadda aanu ka maqlay ee waayaha adduunkana ka sheekaynaya Buuhoodlana wax ka sheegaya, wuxuu yidhi: dhulkoo boodha inuu Eebbahay baraha roob keeno oo uu nabaad buuxiyiyo bilic ka soo saaro oo uu adigoo bid qabay cudur bukaan keeno oo caafimaad lagu bogsado badanka gaadhsiiyo oo u beddelo xaaladaha beriba suu doono, ma biciidsanina waa sharciga noo bayaanka ah. Buuhoodla weynaad ku garan baabka uu yahay, isagoo bannaanuu jiray aan bender ahayne, waayana haraad ugu bakhtiya baydariya jiis, waayana wadaadkii ba'naa loogu baalgeliye, waabiyana kumboos iyo ashkire lagu bataysiiye, waayana burka waxaan la cunay baandal loo qoray, waayana askari boodho iyo bondaraa yimide, waayana baraagaa la dhigay baaray sabankiiye, haddana calan buluuglaa la muday oo bir dheer surane, intaasoo buruufaan kuu qiraan maragu baahnayn. Waxaa weeye waa taariikhdii hore ee ay Buuhoodle soo martay maalintii dhulki markii ugu horreeyey iyo hadda maantana quruxdeeda iyo bilicdeeda waad aragtaan. Waxa ay halkaa ku gaadhayna waxaa weeye dowlad u shaqaysa oo dowladihii hore ee markii hore ay iyadu dhistariga ahaydna runtii wax waaweyn oo muuqda oo lagama qaban. Wax soo saarka dhistariga Buuhoodle wuxuu ahaa kuwa ugu horeeya.
Iyadoo ay saasi jirtay, haddana wax waaweyn oo taariikhiyahoo la tilmaamo lagama qaban. Dowladdii dambe ee militariga ahayd iyada qudheedu lamid bay ahayd. Waxaad madmoodaa dhaqdhaqaaquba inuu noo yahay iyo quruxda iyo dhiskuba intii ay horumarkaniba intii ay dowladihii kasii maqnaayeen mooji inay waxayba ku buruudan tahay dowlad la'aanteeda, difaaceeda iyo marka la eego iyo nabadgelyadeedaba sidaasay tahay. Maantana maalin Ilaahay loogu xamdinaqa weeye, meel walba biyaa jiifa, barwaaqadaasaa joogta. Sidaasaanu ugu sheegaynaa dadka wixii ay khusayso iyo wixii iyada danaynaya ee wax ka qabashadeeda doonayaba.
Taariikh ahaan, sidaynu horay usoo sheegnay, Buuhoodle waxay ka mid tahay magaalooyinkii uu ka curtay halgankii lagula dagaalamayay isticmaarka reer galbeedka ee qarnigii 18aad ee kusoo duulay geyiga Soomaaliya. Mar kale Caaqil Maxamed Jaamac Biixi ha ka warbixiyo goobaha ay caanka ku tahay magaalada Buuhoodle marka laga hadlayo taariikhdii Daraawiisheed.
Waxaa weeye Daraawiishta markii la eego, ninkii taariikhiga ahaa, macallinkii Sheikhii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, magaalada uu ku dhashay waa halkan, waa Samcadeeqo, waa balli iminka inoo dhow, waa oo dhowr iyo 20 kilomitir inoo jira. Halkaas iyo dhulku wax ku bartayna waa dhulkan. Dee markii dambena meesha Daraawiishta laga aasaasay iyo reerihii galay ee Daraawiishta ahaa ee markii horena faraha badnaa, markii dambena yaraaday oo dagaaladii iyo wixii galay, markii dambena Ilaahay barakeeyey oo sidoodiiba noqday oo dad Daraawiisheed noqday. Waa degaanka ay markii horena ka soo aasaasantay, iminkana dadkii wasiirtoodii ahaa weli degan yahay.
Marka lasoo hadal qaado magaalada Buuhoodle, waxaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacaya suugaanyahanka iyo halabuurka Soomaalida haldoorkooda caanka ah inay xarun u ahayd magaaladani aynu ka hadlayno ee Shaxda ama Buuhoodle, qofa sida uu yaqaano. Waa kan Caaqil Maxamed Jaamac Biixi oo ka haldoorka doorka ay Buuhoodle ku lahayd suugaanta ummadda Soomaaliyeed.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jira abwaanadii hore ee caanka ahaa ee raggii Gobaysane ka mid ahaa, sayidka qudhiisu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Maxamed Aadan, ee uu ka mid ahaa ninkii abwaankii Ismaaciil Mire, ninkii la odhan jiray Samatar Baxnaan, ninkii la odhan jiray Aadan Carab, Aadan Yuusuf Aadan Carab, Cumar Cigaal. Intaas oo abwaana iyo rag hadda jooga oo dhallinyaro ah oo iyagu aan weli muquuska jabsan sida raggaa hore, waa magaaladii ay ka soo baxeen. Gabayadoodii nin walba haddii uun aynu isnidhaahno masalan midh ka taabo, dee sayidka gabayadiisa way fara badnaayeen, aad iyo aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Wuu arar badnaa, wuu gabay badnaa, oo dee nin gabyaayo ahoo caana buu ahaa. Waxaa ka ninkii la odhan jiray Cali Dhuux, isagu markii hore Daraawiishta raacay oo sayidka raacay, markii dambena ka soo baxsaday oo halkan yimid. Midharhka gabayga kelmad kelmadda aynu maqalay meesha uu ka tiriyey ee uu lahaa "Daraawiish waan ka imid oo hadda meeshii meel ka wacan baan imid oo kantaroolkii iyo wixii baan diiday." Meesha uu lahaa "Tunka layma soo qaban tiini dabadeede, tiiraanyo kuma seexanno iyo tahare ceedhiini, hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaaye, nina ima taxaabo anaa tay ku meel maradheh." Waa markuu halkan yimid. Markaasuu sayidku isagu markii gabaygii loo sheegay ciidanku soo saaray oo uu halkan ka ruqaansaday oo xaggaa iyo Ballidhiig, Balli Khayr oo markaa hadda Ballidhiig loo bixiyey, oo iyaduna dagaalada lagu soo saaray qolada mucaaradiinta ee Cali Dhuux ka mid ahaa. Waxaa ka mid a isaguna Ismaaciil Mire.
Oo isagu mujaahid ahaa oo gabayadiisa mid iyo laba haddii laga taabto, markii uu dadaalka Daraawiishta ku jiray: "Gabadh yahay falaadkaygan baan fiiro kaa barya, inaan adiga kaa fiigayaad iga filaysaa, furkugu dile naa kalaan faraha saaraaye." Gabaygaa oo isaguna dheer, haa, faraanjaan ilaalaynayaa fooskan soo baxaye. Gabaygii ahaa: "Annagoo taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay, sayidkaygu tii uuna yidhi turug ku heensaynay, 70 boqoloo darwiish toganay neef doora, Ilaahay ha tabantaabiyo noogu tacab Khayre, shakadaha intuu noo timiday tiisa nugu waani, tiirkii asaadka iyo sharciga tuugma kaga fuulay, wareegada waxaan kaga taweliyaan wax kaa tegine, annagu tawlka qaadmonin iyo tulud u soo dhaadnay, sibraar caanagee loo tabcaday talax ku sii maalay, galabtaa taxaabiya kadlaba toobiyaha qaadnay, habeenkaa fardaha wow turnee tiir ku sii miranay, tumbiciida lagu qoofaliyo xamashka loo taabay, markii ay talaaduhu dhaceen talalayoo reemay, tixda gabayga goortaan qabsaday toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumay, salaad hore markii loo tukaday yaarka kaga taagnay, togga ula samee duunyadii hore u tuuriyaynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taagay, sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u taagnay, sida danabka taysaha gugii tiririgtii yeedhay, tirsan maynin uunkii turmiye tuxushle iyo doore, taambuuglayaal iyo kuway tabasay soo gaadhnay." Waa reerihii mucaaradka ku ahaa, wuu fara badnaa dadku idoor iyo Soomaaliba mucaaradka ku ahaa. Isagana intaasaynu ka soo qaadanaynaa, gabayguna wuu sii dheeryahay. Ninkii la odhan jiray Samatar Baxnaan, iyadoo laba ninoo reer Buuhoodlahoo Cumar Cigaal iyo Aadan Carab ay isu gabeeyaan, meeshii uu lahaa "Buuhoodla weyniya shaxdii Baabullaa degay, wuxuu dunida baalka u jabsaday bookhintaan jiray, balfin maayo anigaa ogoo biirabiiruhiyo annagaa bardoodami jiree nooga kala baydha." Isaga oo markaa tilmaamaya Aadan Carab ninka ay bardoodami jireen inuu yahay Cumar Cigaalna, nin mashhuura uu noqday, laakiin gabayada wakhti dambe bilaabay. Aadan Carabna markaa jawaabtii ku celiyey, uu ku celiyey Samatar: "Innagaa bardoodami jiro, ma aha beentaaye, waataan bedelay sancadii hore baalidka ahaydee barjabkiiyo intaan Cumar Cigaal soo bidhbidhanaya ka bariiso booq bay haluu kuugu badiyaane." Cumarna waa in wax laga sheegaa mar haddii labadii kale iyo wixii lagu yidhina la sheegay. Cumarna Samatar arrintaa ugama qaadan hiil buu uga qaatay, inuu haad qabanayo Aadan Carab buu u qaatay. Mufti shiikha baa laba masalo maris la jiidhaane, marunbuu ilduufaa ninkii meherad haystaaye, markuu muusanow Aadan Carab marada kuu xooray, midabayntu waa tacasubkaad madhow lahaydeene, miyirowba ay Samatarow miiqana hadalku madaxa ii salaaxina cadowgay muuqday baa tahaye. Waxaan u malaynayaa mid walba uun wuxuun inaynu ka nidhi arrintan. Inanka dhallinyarada ah wada Mawliid barnaamijkan iyo wixii horumarahoo dadka la tuso iyo hay-adda uu ka soconayaba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowaada.
Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, Yagoryo barwaqa, berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool. Allowyaa intuu baxo beri kula dalxiiso, Buuhoodle booqdo, Yagoryo barwaqa, berihii delyere taga, beerihii delyere taga, batarkaaga tumasool, kaaga tumasool, batarkaaga tumasool.
Dhalinyaradu waxay door muhiim ah ka qaataan horumarka bulshada gobol waliba. Axmed Cabdikariin Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buuhoodle. Waxa uu ka warbixinayaa isbeddelka dhanka horumarka ku yimid deegaanka, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Yuusuf, kana mid a dhalinyarada magaalada Buuhoodle. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Som News iyo Mawlid. Booqashadan inoogu yimaadeen waananu soo dhaweynaynaa. Marka xigana waxaan soo dhaweynayaa horumarada faraha badan ee ka socda magaalada, noocyada badan ah. Waanuna magaranaysaayay la shaqaynaynaa magaaladan. Odayaasheedii waa ku hadlayey, odayaasheeda iyo dhallinyaradeedu way wada socdaan. Horumarka laga wada qayb qaadanayaa, oday iyo dhalinyaro iyo gabadh iyo wiil iyo islaan. Horumarada ka socda la taaban karaa waxaa ka mid ah wadada laamiga ee hadda la bilaabayo, cusbitaalka Tiibeyda ee hadda in yar inoo jira, cusbitaalka kale ee dhimirka, guryaha loo dhisayo agoonta, riiggii saddexaad oo hadda gacanta lagu hayo. Way ballaadhan yihiin horumarada magaaladan ka socda ee ay dadka deegaanka ee ah ay isku tashadeen ee iskaa wax u qabsa ah. Horumarkaa aad iyo aad baanu Ilaahay ugu shukrinaqaynaa. Barwaaqadaa Ilaahayna siiyey iyo nimcadaa aynu haysanee dhex fadhino, waxaan anagu ka dhalinyaro ahaan inaanu ka qayb qaadano waajib baa naga saaran, oo annaga aya weeye, annaga weeye dadkan magaranaysaayee aayaha dambe haddii ay dambeeyaan Ilahay baa dadka soo kala horreyn doono. Laakiinse dadka dee dadkii hore tage, dadka ay talad u taalla hadda waa dhalinyarada. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaanu soo dhaweynaa qof kasta oo horumar keenaya magaaladan, ee wada horumar si nabadgelyo ah oo wanaaga baanu la shaqeynaa. Hadday airport tahay, hadday diyaarad soo degaysa tahay, hadday biyo tahay, hadday waddo tahay, hadday haayad tahay, si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo la shaqayna oo voluntary ayaanu la shaqaynaynaa. Taariikhdeeda iyo magaaladan wixii ay soo martayna dee raggii odayaashaabaa ka hadlay. Annagu laakiinse tan hadda taagan magaaladan wixii magaranaysaayay imanaya inay u furan tahay ee weliba horumar u wada ee danteeda wada in la soo dhaweynayo lanala shaqaynayo. Annagu ka dhalinyar ahaan kaasaanu qodobka noogu weyn waa kaa. Ka xiga, magaalada dadka magaalada u dhashay ee qurbaha jira, dad badan oo wax u qabtay ama wax ka qabtay oo muujiyey baa jira. Dad badan oo ay ka daahan tahay oo aan la arag amase la maqal oo dhul kale maalgashada ayaa jira. Dadka maalgashada dhulka kale waxaan u sheegaynaa, hadda beerta naga dambaysa nin u dhashay deegaanka baa geliyey dhaqaale fara badan. Wuxuu geliyey dhaqaale aada u fara badan, wuxuu ka yimi Yurub. Ninkaasi waxa uu keliya oo ujeedadiisu ahayd inuu deegaankiisa iyo dalkiisa ku soo celiyo. Cabdisaaq Xaaji Maxamed baa la yihahdaa, halka mid kaloo Faarax Xaaji Cabdi la yihahdo. Nimankaasi waxay dalkoodii iyo dadkoodii ku soo celiyeen inay dadka tusaan in wax ka soo bixi karaan oo la beeran karo dhulkii, oo iyagu wax kale baahi u haysaa ma jirte, in dhulkii la beeran karo oo sarax ka soo bixi karo oo wax ka soo bixi karaan inay dadka tusaan. Nimanka Boorame ardayda ciyaalkooda geynaya iyo dadkooda, war haddii aad samaysaan waad samayn kartaan, idinkaa macallinka keensan karaya. Lacagtaad Boorame ku raraysaan aad ku degaysaan, deegaankiina baad 10,000 oo macallin oo ajnabiya ku keeni kartaan. Waa degaan amniya, waa degaan horumar u diyaara, waa dad bislaaday, waa dad doonaya wax wax u qabta iyo wax wax la qabta iyo wax horumarka kala shaqeeyaba. Taa waxaan u dirayaa fariinta messageka, waxaan u dirayaa dadka aan horumarka aan ka muujinin magaaladan ay u dhasheen. Ta xigta, magaaladani waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Deegaankani ilaa hadda waxay magaranaysaa oo in badan soo qaatay dhinac walba ah. Hadda waa amni waana nabad, waxaana magaranaysaayay ay ku jirtaa barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo. Taasina waa magaranaysaayay.
Daawadayaashayada qiimaha iyo sharafta leh, waxaanu halkaa kusoo idlaynaynaa barnaamijkeenii Socdaalka Somali News. Waxaa idinla socodsiinayay aniga Mawlid Ismaaciil Haradigeed. Intaanu mid kan la mid ah ku kulmi doono, waxaanu idinka tegaynaa ammaano Allah.